Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaana aad si toos ah nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, Facebooka iyo weliba YouTube-ka, iyadoo ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waa Sharmaarke Shirasuudi. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, haddii ay jiraan su'aalo ku soo dhacdhacaya maskaxdaada balse aad u weysay jawaab dhab ah, su'aalahaasi oo badankooda saldhigoodu yahay dagaalka muddada dheer ka dhex ololaya shacbiga reer Falastiin iyo Israa'iil, haddii jawaabtaadu haa tahay, waxa aan halkan ku soo gudbin doonaa silsilad taxane ah oo ku saabsan min bilow ilaa iyo dhammaadka dagaalka Falastiin iyo Israa'iil. Iyadoo aynu ognahay in sanadka aynu ku jirno 2025-ka in Israa'iil ay ku garaacday Marinka Gaza 150,000 tan oo walxaha qarxa ah, taas oo ka badan 8 goor labadii bam atomic ee Maraykanka uu ku riday bishii Juun, aan idhaahdas bishii Agost sanadii 1945-kii magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki waddankaasi Jabaan. Haddaba dhegaysto, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa silsiladda taxanaha ah sababta dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Maxaa sababay? Halkii ayuu kasoo bilowday? Maxay tahay sababta ay wadamada Islaamka iyo Carabta ay ugu daawanayaan sida filim ka socda Hollywoodka? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay in aad hesho jawaabaha ka dhex guuxaya maskaxdaada, la soco silsiladda taxanaha xaqiiqooyinka qarsoon ee dagaalka Falastiin iyo Israa'iil. Dhegaystaha qiimaha iyo qaayaha mudan, haddii aad xiiseynaysid xaqiiqooyinka dagaalka Falastiin iyo Israa'iil, yaa dunidan ku soo horeeyey imaanshaheeda Israa'iil iyo Falastiin? Maxay tahay sababta dhabta ah ee dagaalka Israa'iil iyo Falastiin uu salka ku hayo? Goormee ayuuse bilowday dagaalka Falastiin iyo Israa'iil? Maxay tahay sababta wadamada caalamka oo ay tiradoodu dhan tahay 193 dal ay ugu daawanayaan xasuuqa bini'aadanimada ka fog ee Israa'iil ay kula kacday shacabka reer Falastiin? Dhanka kale, maxay tahay sababta wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta aysan ugu gurman walaalahooda muslimiinta ah iyo in ay difaacaan Bayt Almaqdis oo ka mid ah waajibaadka Alle uu saaray qof kasta oo muslim ah, aniga iyo adiga dhegaysanayaba aynu ka midka nahay? Haddaba jawaabaha su-aalahaasoo idil waxa aad kaga bogan doontaa silsilada taxanaha ah ee dagaalka Falastiin iyo Israa'iil iyo weliba xaqiiqooyin fara badan oo ka daahsoon. Haddaba ha moogaanin silsilada taxanaha ah xaqiiqooyinka qarsoon ee dagaalka Falastiin iyo Israa'iil.